أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo Ramadaan uu yahay 12 ayaan jeclaysanay inaan duruus ku saabsan Ramadaanka inaan duubno. Dersi ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa Ramadaanka xukunkiisa muxuu yahay, goormaa la farad yeelay Ramadaanka, taasuu noqon doonaa insha Allah. Markaas dersi kale ku xigi doono. Haddaan dersigan hor u wadno, Ramadaanka xukunkiisa waa waajib. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waajibiyey. Uu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii Alle iyo Rasuul rumeynayo, soonkaa laidinku farad yeelay, laidinku waajibiyey, sidii dadkii idinku horeeyey ummadaha hore muslimiinta ahaayeen sidii laidinku loogu waajibiyey, lacalakum tattaquun. Yacni soonkana waxaa ma aragtay, yacni muraadka laga leeyahay waa cabsi Ilaahay inay maaragtay ay ku dhexnaato qofka sooman. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay soonka inuu ka mid yahay shanta tiir islaamka, oo ma aragtay waa tiirkii afaraad. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Tiirka ugu horeeyo waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sooma Ramadaan. Marka Ramadaankana waxaa la farad yeelay sanadkii labaad hijrida. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadu wuxuu ku jiray 23 sano. 13 sano wuxuu ku dhammaystay Maka. Markaasaa uu u hijrooday Madiina. Madiina markuu tagay, sanadkii labaad Madiina uu jooga lagu farad yeelay ee ma aragtay yani nabiga alayhi salatu salaam soonkii. Soonkana marka ugu horeys la farad yeelayo, dadka khiyaar bay u lahaayeen qofka inuu soomo iyo inuu fidij bixiyo labadaba. Ninkii doona wuu soomaya, ninkii deena fidyi iska bixinaya wuu iska furaya. Arrinta saasay ku socotay. Markii dambena Alle subxaanahu wa tacaala khiyaarka waa la qaaday. Waxaa ma aragtay lagu waajibay dadka inaan soomaan keliya. Khiyaarka waxaa loo dhaafay dadkii ahlu xaajad ah ama qofkii xanuunsan, sidii aan sheegi doonaba. Marka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey yani faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofka bishi soon oo ma aragtay xaadira ha soomo. Arrintaasaa ma aragtay yani lagu waajib yeelay. Marka soonkana markuu yani uu farad noqonayo ama uu waajibayo, waa ina bishi la arkaa. Bishi waa in la arkaa. Maxaa yeelay rasuulkeeni alayh salatu salam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, maaragtay liru'yatihi. Ku sooma aragtidi soonka ama ku fura aragtid soonka. Ama haddii aragti la waayana, yani bishii ka horeysay oo ma aragtay Shacbaan ayaa ma aragtay la kamilayaa soddonkeedii la kamilaya. Haddii aan la arkin, marka bishii Shacbaan ayaa ma aragtay la kamilaya soddonkeedii. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa ina erkii ma aragtay saxaab yeesho oo bishii la waayo. Marka nabig yiri alayhi salatu wasalam: fain gumma calaykum, haddii maaragtay saxaab idinka qariyo, faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddiid arki weysaan oo qiim idinka qariyo, kaamila. Maxaa yeele bishii Shacbaan bilaha islaamka marna waxay ku dhammaanayaan 29, marna 30. Ma jirto sida bilaha gaalada oo kale 31 iyo 28 ma jirto.
Ama waxay ku dhammaanay 29 ama 30 ay ku dhamaanay. Marka haddii bishii la arki waayo Ramadaan habeenka 30-ka la dhamaystiraya. 30-ka haddii la dhamaystiro waa la soomaya markaas, hataa bish haddaan la arkina, maxaa yeelay bil 31 islaan ma jirto. Marka aragtiyadana yacni looma shartiyo dadka dhan inay wada arkaan, inay wada arkaan looma shartiyo. Qof oo muslimiinta ka mid ah hadduuba oo muslim ah oo caaqil ah, haddiiba uu yidhaahdo bisha anaa arkay, waa la soomaya. Dadka waa waajibka inay soomaan. Weliba yani Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canh ayaa nabig u yimid alayhi salaatu wasalaam, u sheegay: "Bishii waan arkay yaa Rasuul Allah, bishii waan arkay." Marka nabiga alayhi salaatu wasalaam dadki soom buu faray. Nin kale asigan oo acraabi ah ayaa ma aragtay yani nabaga u yimid alayhi salatu, waa reer baadiyo. Nabaga maaragtay alayhi salaam u yimid: "Yaa Rasuul Allah, aniga bishi waa arkay, ma aragtay?" Markaasuu ku dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam: "Atashhadu an laa ilaha ila Allah? Ma qiraysaa Ilaahay inuu maarata Ilaahay uu yahay, keligiis inuu yahay, ma qiraysaa?" "Nacam," buu dhahay. "Ma qiraysaa atashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Ma qiraysaa Nabi Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay?" "Nacam." Markaasa Bilaal buu idmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Bilaalna wuu yani dadku u sheegay beri inay soon ay tahay. Marka nabigeen calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray bishaan raadinteeda sidii bilaha kale ugu dadaali jirin, bilaha kale ugu dadaali jirin. Marka aad buu ugu dadaalay. Marka sidaa darteed dadka muslimiinta ah ee maaragtay waxaa laga rabaa bisha inay dadaalaan. Haddii masalan lagu arko mantiqa min manaatiqi maaragtay muslimiinta kamid ah, khusuusan Kenya oo kale, haddii maaragtay lagu arko, waa inaa dadka kalena ay maaragtay ay soomaan, maaragtay yani ayna dhihin annaga ma arkin. Maxaa yeelay laazim ma aha dadka inay wada arkaan. Qof unba arkaayo ama magaalo ba arkayso ama tuule arkayso. Marka meesha qaadi u dhow ayaa lagu maaragtay yani ayaa lagu xaqiijinaya, marka way soomayaan. Marka meeshan had Kenya maaragtay yani dhibaato weyn baa ka jirto. Haddii manaadiq oo kamid ah manaadiqta maaragtay muslimiinta kamid ah haddii lagu arko, manaadiq kale iska diidaysa. Martaas iyadana run ahaantii yani waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay maarata dadka muslimiinta waa isku mid. Sida nabiga alayhi salaatu wasalaam nin reer baadiya u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul, ani waa arkay." Markaasa waxaa lagu shardiyey inuu Ilaahay u yaqaanay rasuulkiisa. Marka famaa baaluka nin oo muslim tukanaayo oo caaqil oo ma hadduu soo sheego, marka meel loogu fakanayo ma jirto dadka maaragtay inay soomaan. Marka insha Allahu tacaala dersigan oo ku saabsanaa soomka maaragtay yani waajibnimadiisa iyo siduu maaragtay yani goortii soo bilaabday iyo siduu maaragtay yani uu ku waajib noqonayo, waa insha Allahu tacaala meeshaasaan uga hadalnay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan nooga xigi doontaa insha Allahu tacaala barnaamij kale ama maaragtay yani ayaa ku xigi doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.